Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaa soo dhawaada, waa Dr. Diirshe Duwe. Barta idinkala hadlayana waa xarunta daryeelidda iyo dabiibidda xoolaheena ee Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo. Waxaan idiin hayaa maanta cawsaska wada sugayseen ee ahaa borotiinka qayb ka mid ah, kanoo la yiraahdo Brachiaria grass. Borotiin ku jira 18% ilaa 20% buu dhexeeya. Xoolahana wuxuu ku kordhiyaa waxa weeye caanaha iyo hilibka kor u qaada. Sidoo kale dawadan waxaa loo yaqaanaa Tylosin ama Tylovit. Waxaa la siiyaa xoolaha sambabka qaba. Soomaalida inta badan khaladaadka samaysa waxaa kamid ah dawada oksada haddii soo qaado way halkaa feeraha waxay ka gelaysaa dawada neefka, kaasi ay ku abuurayaan xanuunba laftigiisa, pneumonia. Laakiin si saxda dawada loo siiyo waa dawadan sambabka. Dawadan kalena waxaa la Melakash. Inta badan waxaa loo isticmaalaa xanuunada bacteriada ee keento, sida mataqaanaa xanuunadan furuqa haddii noqon lahayd, dhukaanka laftigiisa ee mataqaanaa Soomaalida sugyaha ay u taqaano ee ay keenaan shilinta dulinkaba waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dawada vitamin oo xoolaha ku kordhisa in neefkii markii lagu dhufto uu si degdeg ah oo mataqaanaa wax uu ku cuno, si degdeg ah markaas uu ku naxo ama teedka neefka u furtaa. Waa naga heleysaan dawooyinka xoolaha iyo cawsaska kala duwan. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena pageka ku leenaha WhatsAppka iyo numberka Hormuudkaaba iyo Goliskaba. Soo dhawaada, saaxiibayaal.